Qabiilku ka dhashay Mamaasan difaacay, qabiil kasta wax kasta ku tilmaamay. Waanu saaf dhaafnay sanadkii 2021-kii. Anoo shaqada iska joogu soo galay, waxbuu ku sameeyey, qof baa ka togsaday, daana jawaabtiisi waa siiyey, waan iska dhabay. Dee sheekadii buu imika rabaa inuu dib u soo celiyo. Dad baa ka dambeeya oo Jibklin u shaqeeya oon isku ognahay, Mamaasan, rag Mamaasan iyo rag Horoona ayaa u digteeya oo xaggan degan Canada oo dhan. Waan iskula socnaa filkuu wado oo dhan. Ninkaas xalay buu live shitay, uu dee Ciisuu la u hadlo ama Ciisuu dee la hadlaya muu fahmayaba de ya Ciisaan uu hadlayo iyo Ciisaan uu la hadlayo anigu ma fahmayo de ya dumarka uu hadlayo malaha ka dhaadhiciyo de wuxuu ka dhaadhicinayo ya filina uma matalo. Ha, ninkaas wuxuu ku dhawaajiyey dad baa maad aragtay qabiilada caacaaya, qabiilada Hooroonay caayaan, qabiilo Mamaasanay caayaan ya waxaa la rabaa in furlago iyaga loo caayo. Dad qofku u jeedana waa la iska fahmaya inay aniga tahay iyo dad kale hadduu ujeeday ba ha noqoto. Waxaa ku weydiiyey markaa la caayayay oday adeer noogu toosan oo mootan 20 sano wax ka hor dhintay ee raggu Jibklin u shaqeeya oo isku jira Horoone iyo Mamaasan laafadu shidanayeen. Ragga Mamaasadu dahdabadiisa ku jiray, laakiin ragga Horoonaha live shidanayay ku xaggan deganaayo Maraykanka ku guuray oo u kala saarayay Ciisaha Dalool iyo Ceeleeye, xagga loo kala caayayey, uuna dee aflagaadanayo Hollaa uu lahaa dee Holluu maxaa la yidhaha sidan iyo maxaa la yidhaha ilaa naxariiseen Muuse Axmed Idriis bay aqalkiisa ku daateen oo rasaasi waxbay ku fureenoo maxaa la dhahdaa ragga maxaa la yidhahdaa generaalkii hore Yaasiin Yaab ilaa naxariiste. Waa wax 20 sano dhacay hadda ayaa maxaa la yidhahdaa la rabay ilaa xagga shaashada la keeno sanadii hore. Affaire Jibklin ba ahayd, raggii qarxiyena aniga ahayd, Bararna uu ku jiray. Bararna runtuu sheegu yiri meesha munaafaqaad baa ka socda ee raggaa wadaan ee u kala qaadayaan Dolool iyo Ceeleeye qabiilka Ciise. Arrinkii markaan soo ogaanay inay raggani agenda ahayd, contrat ahayd, Jibklin lagu soo siiyey rag xagga degan oo Mamaasanaa daha dabadiisa ku jiray iyo rag Horoonaa oo iyagu qaar bannaanka iskeenay, qaarna maad aragtay daha dabadiisa ku jireen ee wada is wada kaashadeen sidaa qabiilka Holle loo caayo, sidaa wiil Muuse loo caayo, sidaa Dalool iyo Abgaal loo kala saaro Ciisa. Ninkii anigu live dad ku jira wixii waxa ka shaqaynaya adoo live ku jira wiilkan baa sheegana shalay aflagaadada waday xalay toban. Ninkii live soo gala oo ku yar ka yidhi waryaa Jiblin baa u shaqaysaayo kuogiye waxaa wadi jooji afwadaaga Jiblin soo sii wani ogyahay uu ka yaraa salba baxay uu yidhaa may aniga sida may oo adiga adigu ku jawaabay haa dad baa u shaqeeya adigii lahaa live ku jirtana waxaa la dhahdaa saa triangle mooyar waxay anaga afeerkoogii bartaa keenay inay basaasiin yihiin, inay Jiblin ajorda soo dhiibaya uu ahaa oona qarxinay. Bararna weli buu qarxiyay, anaga weli baa u qarxiyay. Aflagaadada shalay toole waday dee dad baa caysay, waxaad ku dhawaajisay maxaa la yidhahdaa Fuwaad Yuusuf Cali rag hollaa ka dambeeyey xidhitaankiisii. Horaan u sheegnay waxaanu ninkii Fuwaad caawiyey ninkan buu ahaa, ninkii Fuwaad la soo hadlay ninkan buu ahaa, ninkii dar Ilaahay ugu garab joogsaday ummaddu og tahay ninkan buu ahaa, ninkii runta u sheegay ummadda inay dad hollaa ka dambeeyeen oo waddankii ku nool ama Itoobiya jooga ninkan u ahaa ama qurbaa ku noolaada magacdoodii sheegay waa la ogyahay. Laaba baa sameynay berigii hore 2021 waa laga dhamaysanaya. Ninkii Fuwaad uu ka yiri dar Ilaahay igu caabi page-ka Front National Populaire uu samaystay siday dadku ugu soo xidhmaan meeshuu live kasoo gelgelayay. Ninkii ka yiri page-kaa baa samaystay guruubada igu tuur, ninkii guruubada ugu tuuray uu la soo hadlay siday dadku ugu soo xidhmaan, cidnada page-kiisa kuma jiray aniga daraaddeed ahayd. Waa kaa markuu iga codsaday aan u sameeyey wuxuu iga yidhi live-ka nabadiidna waa ka sheegay. Qofkii Fuwaad afkiisa iga yidhina, war qofka anigu ma aaminayo, iska ilaali, inuu fahmi lahaa life of maxaa la dhahdaa nabadiid waa ka sheegay ala soo baaro. Anagu baaniyo waxaa tira waxa ku dhawaajisay munaafaqaad baa la wadaa, ka kale dad baa laisku dirayaa, ka kale cidna anagu isma dirno. Qabiil Ciise anagu sidaanu kuma weerarno. Anagu horaan ugu odhanay haddaana caydaan, messagekaygu clear buu ahaa, haddaad qabiilka holle laga dhammaan waayo, qabiiladiina u dhiman. Qabiilka holle ee maalin kasta xaggaa lagu caayayay haddaa laga dhammaan waayo, qabiiladiina u dhiman. Ninka yidhi weeya ninka maalin kastaa holle la caayay, maalin kastaa holle wax kasta lagu tilmaamo. Miyaad u hadashay? Miyaad ka tiri war qabiilka holle waa laga gardaranaya, waxaa ka joojiye? Miyaad ka tiri waa wiilka raba inuu Ciise isku keeno? Waa maya. Waad ku raaxaysanaysa cayda holle, waad ku farxaysa. Adigu miyaan ahayn ninka ku soo galay qabiilnimo shaashadda, ninka ku soo galay inuu taliska difaaco shaashadda? Soo adiga maaha? Maanta maxaa tar xalay maxaa lahayd? Fuwaad baa maxaa la dhahdaa, daawo bal Fuwaad hooyo, islaam baa la hadlaysay, aad u jawaabayso, daawo hooyo Fuwaad baad leedahay. Haye, waaba difaaci kartaa Fuwaad, cidna kuma diidano maaragta, laakiin adigu miyaan ahayn Fuwaad markaa la xidhay ninkii lahaa Fuwaad waa dambiile, helicopter buu kacaystoo meel buu jiirsiiyey, xabsigaa lagu haystaa, xaggaanu ku jirayaayo ma soo baxayo, kaalaya hollo, kaalaya de haddaad wax isleysaan kaalaya ka soo saarta. Cajaladaha waa yaalaane, waanu haynaama. Soo adiga maaha? Waxaa la ayaa meesha munaafaqaad ka wada hadda, munaafaqaad ayaa meesha ka wada. Ila munaafaqaad baabkaa ku dhawaajisay. Wixii daacada waa la ogyahay shaashadda, wixii runta xagga keenana waa la ogyahay shaashadda. Xaggaa ka gubanaysin anu waa ku dareemaya. Soo tayar maaha, tayar ee abtiga u tegi ee Mamaasa kugu shaqaysa ee soo dhignay codkeyga, anigona soo dhigin baaba codkayga la wada hayo, WhatsAppka lagu wada hayay iyo messengerada la isku dirdiray, anuu video un baa ka samey. Soo tayar maaha waxaad u hiilinaysa aad aflagaado u wadi? Ilaa uma soo badheeri karta ninka runtu, ninka karbaashka bilaabay live karbaash wax la yidhahdo ogtay, runtana ku hadle, inaad been lagugu qabanayaan waad isku ogtay, ma soo badheeri kartid. Marka waa inaad aflagaado samaysid sida dumarka. Dumarka aflagaadada lagu ogyahay, ninka raggu soo badheeray. Shalay waxaad Fuwaad markaa la xidhay ku lehe aad lahayd xabsigaa ku jiro, xaggaa ku baktiyo, xaggaa maxaa la yidhahdaa, tol waa la haystaa, waxaa haystaa dowlad baa haystaa, ya xabsigaabuu ku jiri weligii kama soo baxayo. Fuwaad islaantiisa caayayey, faamigiisa caayayey, waa lawada waa lagaa dharagsanaya adiga, si fiican waa lagaa dharagsanaya. Maantana Ciiso Ciiso haye Ciisaaga iska wado aflagaadaa weliba annaga noogu dari. Dadka kaleda aflagaadaynaysin iyagay jirtaa maadaas, laakiin magacooda ma sheegi. Laakiin nin baa tari oroniyo wuxuu caayaya Mamaasaga xaga ka caayaya ma jiro. Jubkilin baa haystaa, jubkiliga shaqi ragga u shaqeeya ee shaqiyadaha u ah unbaa anigu haystaa. Mamaasan xagga ka caaya ma garanaya yaa musamaada igale malaa Mamaasa kuu rabaa inuu caayo iyo ka kale iyo yaa magacaygaa sheegi kari weyday. Ha, waxaa ku yidhi munaafiqaad waxa shaashadda ka wada oo la ogyahay. Ya holle haddaad rabtay inaad markii hore u hadasho dadka holle ku xadgudbay ee caayi, soo dad tolkaaya maaha, Mamaasna maaha, habeenay dharaar caayi Fuwaad, xaggaa ku baktiyo, xaggaa ku dhinto, ya soo Mamaasna miy ma ahayn? Ya dadka waxaa ku soo qoraya qoraalkoodii waa la hayaaye, macal life dhexdiisa baa lahaa xaggaa ku baktiy, adiguna ku dhex jirta bay qofkii yidhi waxaas adna qayb baa kala heeda. Soo adigu mu weyn ya. Marka waxaa la karbaashay basaaska maad aragtay King Garissa aad ugula xidhatiin, aad wixiisa sheershargaraysaan adiyo taya ee abtiga u tahay, Mamaasabka abtiga u yihiin. Markaa anagu qarxinay King Garissa inuu basaas yahay, waa ka shaarkiisii dhigtada.
Shaarkuu maaragtay iskaga dhigdhigay mucaarad halkuu dhigto wejigiisu runta ummadda loo soo baxay inuu basaas yahay. Waxa anagu keeno xagga run bay noqotaa. Qofkaabaa basaas haddaan dhadho basaas weyn qofkaasi isagaa sashifay, isagaa bartaa iskale. Imse basaasiin anagu qarxinay adoo shaashada ku jiro warya sanadkii 2016-kii historygeena dib ugu noqo inta basaasee qarxinay tiramale 200 way ka badan yihiin, haddayna 300 bay gaadhin. Wax konfoya wato isqabeeya iyo waxaa run ahaan u keenay iyagoo basaasiina oo ummaddu ka dhargsata. Cokaar TV baa aflagaadeeyey shalaytoo maxaa la dhahdaa ninka ku dagaala hadlayay, maxaa la dhahdaa King Garissa, oo runta sheegay inuu yahay dee basaas. Adiguna shlaaf baa shidato oo difaacaysa dee waa aflagaade un baa lahayd dee yaa horonaa iska ilaaliya dhibacay anaa taani ii jeed horonu way dhaleen ani maad ogtahay waryaa macoy bay yihiin. Anugu dadka bila-aadamiinta maad aragtay ermacooyda ka dhashay ee tolkay ku xadgudbay un baan u jawaabaya. Anigu nibdoban ma ahine oo caayad maxaa la dhahdaa dadku dhiigoogu maxaa la ku jiro dad bilaadamiina jiro mamaasa kuu shaqeeya ha aan odhan oo kabaqaad u ah kuwaasaa karbaashaya. Waxaa ku dhawaajisay haddaad aragtaan Ciisow dadka waxaa qabiilada ka sheekeynaya, qabiilada dad ka sheekeynaya adaa ogey, ninka waa la ogyahay inuu qabiilada wax ka sheekeynaya. Maxaa la dhahdaa weerara oo haddaad aragtaan dharbaaxo dhagta ka saaro, dhiigga dhagta u daro. War baada weynida, baadad weynida, adigu erkiil baa tahay, erkiil ya dadka soo dirtaa too kaala ya karbaasha dadka idhaa ya ragga babaasana ragga horane xagga degan waxaa ku tiraada waryaa horena ooga odhanay ragga haddaad tahaan oo xuniinigu yaala bannaanka iskeena teeraano meedaanaa jira odhoo Canada waryaa. Ninkan xaggan uu ku karay isagoo yar ayuu xiniyo leeyahay ilaa iyo waddankii alla qabsay kuu dhaadhacay. Xagganna dee raggay garanay way garanaya wixii xagga laga qaban jira yaraanta asxaabta la leeyahana wayo saanka u garanaya rag safaanuune inay yihiin ragga horone ragga mamaasana jibkii lagu shaqey. Waxaa ka tiraahda cutay caawa meelaha ku cawaysaan buu imanayaaye rag maatiinu xiliya maa leedihiinoo far maa dhaqaajin kartin ku dheh. Laba shay uu naga gaadhsiin: ama ma dhulkaad seexanaysid ama ma meydkiinaa la jiidi, labadaa ku dheh. Ama ma dhulkaad seexanaysid ama meydkiinaa la jiidi ku dheh. Far hadday dhaqaajiyaan ragga mamaasana ragga horan ee xaggan degan meelaa ku cawaysin caawa cunta shaqada markuu ka soo baxo toos buu imanayaa ku dheh. Anoo ku baashaalay xaggaana ku tus. Aflagaadada haddaa joojin weyd waryaa horaan waa kugu sii sheegay plateau waxaa ku qabanaysa xagga la keeno. Ninkan ayaa moodin inuu detective heeniyo inuu waxba kala ogeen ama nin dhaadhaan amood dadka kale cacays iyaga u taala hadday isdifaacayaan, laakiin haddaad aflagaado weydo joojin weydo bartaa joogtid baa lagugu iman maskeenana anagu live baa shidatana live baa lagu shidan ciyaartii 2021 dib loogu soo celin waryaa. Ragga mamaasanay raggan koronana xaggan tagana eeyaashu waa jibley war ragga hadduu ilaahay dhaga dhaga xiliya leedihiin teeraanada kaala ay ku dhe raggu teenaada.